Ka idiin imanaya wuxuu leeyahay intaa un baan haragga kala baxaya, intaa la tilmaamay ayuun baan haragga kala baxayaa ee Yufle ka soo jeeda. Inta uu kordhinayaa waa intaa. Miyaad ogoshiin intaa haragga laga saaro?
Mudane guddoomiye, magaaladan Yifle sidii halkan hore looga sheegay waa Kulmiye, Kulmiyena waa Yifle.
Wasiirada hortoodana aanu dhowr goor ka caddaynay in codkayagu halkan cod badan yahay, in reer Yifle yahay Kulmiyo, weligiina ahaan jiray.
Isuduwayaasha kan waa reer Yufle. War waxaa inaynu iska qaadno miyaynu rabnaa, reer Yuflow? Hadday sidaa tahay, waa inaynu maalinta 13-ka Nofembar u codaynaa Kulmiye, labada codba Kulmiye siinaa. Lambarka labaad waa madaxweynaha, waxaynu ugu codaynaynaa Kulmiye, halka 2 ku qoran tahay. Halka 10 ku qoran tahay ama 10 ku qoran tahayna waa xisbiga. Labada codba waxaynu siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Doorashooyin horena waa dhici jireen, ciddii heli jirtay baa helaysa, insha Allah baan rajeynaynaa. Sanadkanna waxaaba raacay waxaa dee la tirinayo iyo waxqabado badan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu ku qanacsannahay inaad u codayn doontaan Kulmiye. Dhammaan taageerayaasha Kulmiye ee gobolka iyo degmadaba waa soo dhaweyneynaa, waa hambalyeynaynaa, hambalyo waan leenahay. Insha Allahu tacaala waa guulaysan doonaa.
Saaro mar labaad 5ta sanee dambe inuu wado, inaanu 5ta sane dambena saara baanu ku talagalnay, waana ku talagalsannahay, waana wadnaa. Waxa weeyaan marka aad iyo aad Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Wasiirada hortoodana aanu dhowr goor ka caddaynay in codkayagu halkan cod badan yahay, in reer Yifle yahay Kulmiyo, weligiina ahaan jiray. Mucaaradkuna weligii waa jiri jiray, laakiin mucaaradku waxya badan nagama qaadi jirin. Saddex meelood oo marka loo qaybiyo meel buu qaadan jiray, markuu xoogga na saaro inta kale labada meeloodoo kale anaga qaadan jiray. Haddeer saddexdaba waa isku darsanaynaa, soo maaha?
U diyaar baanu u nahay haddii aan laba gunay waxaasoo ummada, waxaasoo dada diyaar weeye.
Mudane guddoomiye, magaaladan Yifle sidii halkan hore looga sheegay waa Kulmiye, Kulmiyena waa Yifle. Marar badan waxay isku dayeen inay magaca Marar badan waxay isku dayeen inay magaca Yifleba Kulmiye ku bedelaan. War soo sidaa maaha? Maanta laga bilaabo markaynu codayno 13-ka Noofembar ee Madaxweyne Muuse Biixiye xisbiga Kulmiye aynu soo saarno, magaca Yifle iyo Kulmiye waynu isku daraynaa. Yifle Kulmiyaan ku socdaa, Yifle Kulmiyaan ka imi. Soo sidaa maaha? Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidaa Kulmiye u garab taagantiin. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaydin abaalkii celinaysaan oo Ceergaabo idinkoo 2 saacadood u socda aydin maanta 15 minut u socotaan. Waxaanu idinka mahad celinaynaa maanta magaalada Yifle inay haysato adeeggii asaasiga ee bulshada oo dhan, caafimaadkii ugu fiicnaa, waxbarashadii ugu fiicnayd, maxad hadday tahay diin iyo maadiba. Ceelkii biyaha Kulmiya wuu inoo keenay, waynagii marka cabnay, wuu inaga yara jabay. Mar labaad baa la qodayaa, waana la keenayaa. Horena wasiirka biyaha ugu ballan qaaday, Kulmiyana ballan beena ma qaado, wuu idiin imanayaa, labada gabcoodna waa ku cabbi doontaan. Waxaan idinka doonaynaa oo aan safarkeegan uu yahay laba ujeedo. Ta koowaad waxay ahayd maanta Kulmiye wuxuu lahaa maalintiisii koowaad ee fagaaraha. Waa ismuujiseen, cududiinnaa muujiseen, fariin baad dirteen. U malayn maayo Yiflayn cid dambe oo ku soo luugo'aysa oo ku soo noqonaysaa inay jirto, u malayn maayo. Miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Waxaan kaloo u soconnay farxadda inaad la qaybsanno. Qodobkii labaad waxa weeyaan 13-kii Noofembar wakhti yaroo kooban baa ka hadhay. Marka koowaad kaadharhka soo dhowaysta. Marka labaad xisbiga Kulmiye waxaynu ugu codaynaynaa lambarka, maxaynu ugu codaynaynaa? Maya, laba codod baynu leenahay. Qof walba oo idinka midi laba cod buu leeyahay. Markaad goobta soo gasho waraaq baa lagu dhiibayaa, tii madaxweynaha lagu dhiibayaa. Waxaad calaamadinaysaa lambar 2 oo calaamadda dhexaa. Ma ismaqalay? Xaggeenu calaamadinaynaa lambar 2? Xaggeenu calaamadinaynaa? Xaggeenu calaamadinaynaa? Waxaan xasuusinayaa doorashadii hore 2017-kii Kulmiye lambar labadaasuu ku guulaystay, maantana labadaasuu ku guulaysanayaa. Codka labaad waxa weeyaan codka xisbiga Kulmiye.
Marka innaga isbahaysigeennu waa codka sare iyo codka hoose, taasaa innaga inoo isbahaysiga.
Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sida quruxda badan u soo baxay. Wixii la ballan qaaday waa la ballan qaaday, dadaal lagala hadhayaa ma jiro.
Ka idiin imanaya wuxuu leeyahay intaa un baan haragga kala baxaya, intaa la tilmaamay ayuun baan haragga kala baxayaa ee Yufle ka soo jeeda. Inta uu kordhinayaa waa intaa. Miyaad ogoshiin intaa haragga laga saaro? Yaa wax kale oo uu idinla imaanaya macnaheedu waxa weeye maaha, wuxuu wataa kuwa hargihii haraggooda wata oo uu isagu wato, kuwiinana waa ka saarayaa weyn. Kelmaddaa ma garanaysaan? Aada ugu qora hoosta. Kii idiin yimaada intaasaa harag noo saaran yahay ku dhahaya. Yaa insha Allaahu khayr bay noqonaysaa. Biyaha waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Tii horena wasaaraddanaa keentay oo aan mas-uul ka ahaa. Tanna insha Allaahu waxaan filayaa inta aanaynu cod bixin, intaynan cod bixin inaynu war helno ayaan rajaynayaa insha Allahu. Insha Allaahu saasaan rajaynayaa, waana ku guda jiraa, waktina kama seexan.